Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib ilcilmi ayaynu ku soo jirray. Qaala almusanif raximah llah: wa iyaaka wa ta'miira ataswiifi cala nafsika, falaa tusawif linafsika bacda alfaraaqi min kada. Wuxuu ka hadlayay mowduuca ku saabsan wakhtiga in laga faa'iidaysto oo saacaadka cumriga laga faa'iidaysto, oo qofkii wax anfacaya uu ku dadaalo oo ijtihaadka iyo jiddiga la yimaado, oo markaa dalabulcilmiga aada u laasimo, furaska aanu dayicin, khaas ahaan markaa da'diisu yar tahay aad inuu isii faa'iidaysto. Wuxuu yidhi: wa iyaaka wa ta'miira taswiif. Waxaan kaaga digayaa inaad dib u dhigista dib loo dhigaayo ee umuuraha ama acmaasha inaad markaa kaa amiir ka dhigto, oo bimacnaa isaga aad raacdo. Shaytaanku waxyaaluhu qofka awqaaddiisa ku lumiya waxaa ka mid ah inuu wax walba yidhahdo dib baad ka samayn doontaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa min acdami silaaxi ibliis, altaswiifu min acdami silaaxi ibliis. Hubka ibliis adeegsado waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofkii doonaya inuu toobad keeno wuxuu odhanaya dib baad ka toobad keeni doontaa, daacadii dib baad ka samayn doontaa, waajibaadkaa dib baad kaga kici doontaa, yacni mar dambaad wanaagsanaan doontaa, wax wanaagsan la iman doontaa, dalabka mar dambaad samayn doontaa, cibaadada mar kalaad la iman doontaa. Yacni waxa weeye dib buu marka had iyo jeer inuu umuuraha kaaga rida doonaya. Wa iyaaka wa ta'miira ataswiifi cala nafsik. Waxaan kaaga digayaa inaad markaa dib u dhigista aad marka amiir uga dhigto oo naftaada aad amiir uga dhigto oo naftaadu ay raacdo, taa iska jir. Falaa tusawif linafsika bacda alfaraaqi min kada. Naftaada dib ha ugu dhigin acmaasha markaa ku anfacaya bacda alfaraaqi min kada, markaad waxaa ka faaruqda dabadeed baad samayn doontaa. Wa bacda ataqaacudi min alcamali kada, ama markaad markaa camalka ka fadhiisato oo shaqada aad howlgab noqoto oo lagu yidhaahdo markaa shaqadii ma shaqayn karaysid oo da aad noqoto, markaasaad waxa weeye acmaashaa ku kici doontaa. Iminka shuqli baa jira, acmaal baa jirta, dawaan baa lagaa doonayaa, ee iskuma qaban kartid, iska dibdhig, markaasaa faraaqo badani kuu soo baxaysa. Wa bacda taqaacudi min alcamali haada, iyo markaad ka fadhiisato camalka ama shaqada kan ah, marba shaqada uu ku mashquulsan yahay iyo wadiifada uu ka shaqeeyo, markaad ka fadhiisato dabadeed baad qaban doontaa. Wahaakada, ay walamru haakada, arrinku saas wey. Bal ilbidaara qabla an yasduqa calayka qowlu abiطaxaani alqayniy. Waxaad markaa laasimtaay oo la timaadaa degdeg aad u degdegto camalkii, qabla an yasduqa calayka intaanu kugu rumoobin qowlu abiطaxaani alqayniy. Abiطaxaani alqayni ninkii la odhan jiray gabaygiisii intaanu kugu rumoobin ee ka gabyaayey da'da iyo gabowga haleelay. Wuxuu yidhi: xanatniya xaaniyaatu dahri xataa kaanniya khaatilun adnuu lisaydi qasiiru lkhatwi yaxsibu man ra'aanii walastu muqayadan annii biqaydi. Wuxuu yidhi: xanatniya waxa isoo foorariyo isoo qalloociyey xaaniyaatu dahri, yacnii wakhtiyadii wax qalloocin jiray ama xaalaadkii adduunyee wax qalloocin jiray baa isoo qalloociyey. Saasaan u qumanaan jiray oo markaan u taagnaan jiray, jidhkaygu isagoo markaa toosan ya oo dhabarkaygu toosan yahay baan sidaas u toosnaan jiray. Laakiin wakhtiga dheera aan noolaa daraaddeed baan la soo qalloocday buu ku leeyihi. Xataa kaanniya khaatilun adnu lisaydi, ilaa aadii mooddo inaan dhukusaayo oo aan ugaadh aan u dhowaanayo. Yacanii qofku markuu isleeyahay ugaadhoo kale qabo ee uu gaadayo, isagoo sanqar tiranayo isgaabinaya, ayuu marba tallaabo qaadaa, marba tallaabo, waa dhukusaad. Hadda maaragta marba tallaabuu qaadaya, waana sanqar tiranayaayo dee toos u socon maayo. Markuu tallaabo qaado in yar buu kaadinayaa, ma lagu dareema. Saasuu markaa waana isgaabinayaa, ilaa inuu markaa toos u taagnaado ma doonayo oo la arkee. Marka waxaad i mooddaa buu idhi nin ugaadh gaadaya sidiisii ayaan u dhukusayaa buuhi. Qasiiru lkhatwi yaxsibu man ra'aanii walastu muqayadan annii biqaydi. Wuxuu ii malaynayaa ka i arkaa inaan xidhnahay buu ii malaynayaa.
Aan seetaysnahay ya saasuu ii malaynaya. Yaxsibu wuxuu ii malaynayaa man ra'aanii kii arkaa walastu muqayadan walxaal annii lastu muqayadan, iyada oo mid xidhan aanan ahayn. Wuxuu ii malaynayaa annii biqaydi inaan qayd ku suganahay oo seetaysnahay buu ii malaynaya, weliba seeta gaaban. Waayahay, wuxuu ka sheeganayaa yacni da'da iyo gabowga iyo xaaladda taagdarradee la soo kulantay. Wa qaala Usaamatu bnu Munqid: maca athamaaniina caasa adacfu fii jasadii wa saa'anii dacfu rijlii wadiraabu yadii, ida katabtu fakhatii khatu mudaribin ka khati murtacishi alkafayni murtacidi, facjab lidacfi yadii can xamliha qalaman min bacdi xatmi alqana fi labbati alasadi, faqul liman yatamanaa tuula muddatihi haadihi cawaaqibu tuuli alcumri waalmudadi. Wuxuu uhi maca athamaaniina caasa adacfu fii jasadi, 80 la jirkii waa 80 sano uu jiray. Caasa dacfu wuxuu markaa fasahaadiyey oo ku faafay addacfu taagdarradu fii jasadii, jidhkaygu taagdarradu ku faaftay. Taagdarradii jidhkoo dhan buu ku faafoo waa ay wada saamayso, halkan baa xoog leh oo ka duwan ma jirta buuri. Hadday gacmo tahay, hadday addimo tahay, hadday adhax tahay, hadday luqun tahay, yaa yacni dacfigii jidhkii waa wada gaaray. Wa saa'anii dacfu rijlii wadiraabu yadii, waxaa markaa i xumaato geliyo aanu aad uga xumaaday, bimacnaa ka murugooday taagdarrada markaa addimadayda. Addimadii baan saani ii xejinaynba. Addimadu markay laftoodu daciifaan, dee waxa weeye markaa culayskan markaa haynta siday u haynayaan baa wax u dhinmaya. Dadka qaarkood addimada laftoodaa gariira markay hayn kari waayaan, inkastay kaasi u badan tahay dadka dhabarka markaa waxa laga helo oo insilaaqu lqudruuf iyo wax isu raacaan iyo dacfigii. Waa yahay. Wadiraabu yadi iyo markaa waxa weeye gacantayda gariirkeeda, gacantiina waa gariiraysaa, taasina waa iyaduna murugo gelisay buuri, waa xumaato gelisay, yani waan ka xumaaday, yani waa idhibaysaa buu u jeedaa. Qadarka Ilaahay in lagu raalli noqdo weeye. Wuxuu u jeedaa yacni waxaan ka dareemayaa, yacni markaa dhib baan ka dareemayaa. Wuxuu tamaniyayaa yacni quwo iyo xoog inuu heli lahaa. Idaa katabtu fakhatii khatu mudaribin, idaa katabtu markaan wax qoro, fakhatii khadkaygu khatu mudaribin, mid waxa weeye isbaranbarayo oo gariiraya markaysa markaa waxaa khadkiisu weeye. Qofka hadduu markaa gacantu ay gariirayso, dee waxaweye qalinkii si wanaagsan oo quman wax u qori maayo, waa qalqalloocanaya, ila gariirkii baa markaa saamaynaya. Haddii gacantii ay markaa waxaweye gariirto, waxay qoraysayna gariirka waa ka muuqanaya, khadkii baa wuxuu noqonayaa mid markaa qalqallooca, yani yaro lexleexanaya. Ka khati murtacishi ilyadayni murtacidi, sidii mid labada markaa cukur ama labada kaf ay gariirayaan khadkiisoo kale oo murtacidi kurbanaya ama jaraynaya khadkiisii oo kale baa khadkaygu noqday buuri. Ya yacni qofku marka waxa weeye gacantii marka ay gariirayso oo kurbanayso, ama qabow ha la kurbato, ama waxa weeye markaa gabow ha la kurbato, ama baqdin ha la kurbato, yacni noocay doontaba ha noqotee, sida khadka uu qoro oo kalea khadkaygu noqday buuri. Facjab lidacfi yadii can xamliha qalaman, la yaab buu yidhi, yacnii inay gacantaydii ka daciiftay, can xamliha qalaman, qalin inay qaaddo bay ka daciiftay, aynay kari karayn, min bacdi xatmi alqana fii labbati alasadi, markii waxa weeye waranka ay markaa ku ridaynaysay ku dhufanaysay dabadeed, fii labbati alasadi, libaaxa dhuuntiisa ay ku dhufanaysay. Bimacnaa markaan xoogga lahaa buu leeyahay, dee waranka inaan rideeyo oo yacni markaysa markaa libaaxa aan dhuunta kaga dhufto ya ayaan markaa waxa weeye ay markii hore karaysay buuri, iminkana qalinkii baa ku dhiba. Faqul liman yatamanaa tuula muddatihi haadihi cawaaqibu tuuli alcumri waalmudadi. Waxaad ku tidhaahdaa buu ihi ka tamaniyaya jeclaysanaya tuula muddatihi, wakhtigiisu inuu dheeraado jeclaysanaya, haadihi cawaaqibu tuuli alcumri waalmudadi, tan weeye tan Weeye cumriga dheeraantiisa cawaaqibtiisu, cawaaqibta uu leeyahay cumriga dheeri iyo walmudadi muddooyinka yacni markaa dheeree wakhtiga fara badan qofku noolaadaa cawaaqibteedu saasay ku dambaynaysa. Allah wuxuu inoo sheegay in dadka markii hore markuu abuuray dee dacfi lagu abuuray, marka dambe ay xoogaysanayaan, marka dambena dacfiga ku dambaynayaan. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybah. Ya waxay yidhahdeen culamada qaarkood dayaxaasoo kale uu dadku la mid yihiin. Bishu markay bilanayso way yar tahay, dabeedna way weynaataa shay-an fa shay-an, qadar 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 qadar, ilaa ay dhammaystiranto. Marka dayaxu dhammaystirmuu dacfiga haddana dib u bilaabaa, ya ilaa uu ku soo noqdo yacni waxa weeye yaraantii markii hore uu ku bilaabmo. Bini aadamkuna waa saasoo kaleoo marka hore waa dacfi, dee nudfa laga abuuray, sida marba loo korinayey ayuu wuxuu noqday markaa uurkii inuu ku noolaado oo ruux lagu geliyo. Kadib waa koray, waa dhashay, isagoo dee daciifo aad u taag daranoo jilicsan, oo lafihiisii jilicsan yihiin, oo muruqyadiisii jilicsan yahay, oo jidhkiisii jilicsan yahay, yaa saa loo dhowrayo ayuu dhashay. Saasaa loo dhigaa muddo dee si isaga yaallaayo aanu xataa isrogi karin. Siduu marba markaa waxa weeye dee loo korinayo ayuu wuxuu gaadhayaa dee inuu xoog yeesho, weynaado. Inta uu yaryaho dhan dacfigii waa ku jiraa, laakiin waa dacfigi waa soo khafiifaya, waa xoogaysanaya marba mar ka dambaysa, ilaa uu dhallinyaro noqdo, ilaa uu markaysa markaa haddana ka sii weynaado oo markaysaa doob noqdo, ilaa uu markaysa markaa ka sii weynaado, yacni kamaalkii uu gaadho. Xooggiisi markuu dhammaystirmo ee 40-ka uu gaadho, markaa dabadeed buu haddana dacfigu bilaabmaya. Laakiin muddada hore oo dhan dacfigu si aad u dheeraynaysa maaha, laakiin marka dambe dacfigu wuxuu noqonayaa mid aad markaa u dheeraynaya. Innaga garanna qisadii Nebi Zakariye. Allah markuu baryaayey dee xaaladda dacfiga uu ku sugan yahay buu Ilahay ugu tawasulayey. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbi inii wahana alcadmu minii, lafihii oo dhan baa i wada daciifay, maaha qayb lafaha ka mid ah, ya min alra'si ila alqadam, ilaa madaxa halka ugu sarraysa lafaha ku jira, ilaa addimada, ya lafihii oo dhan baa i wada daciifay. Alcadmu waxaa laga tilmaamaya kullu alcidaam. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, madaxiina waa ololay, shayban ay min shaybin, ciruu la ololay, tin madow ma leh. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu waxa weeye dee dacfi ku dhacay, dacfigaasina uu yahay lilkibar. Sheekhu ashcaaru inoo keenay ku saabsan xagga cumriga iyo yacni gabowga iyo da'da. Ya wuxuu yidhi kii Soomaaliyeedna: lafta adhaxda laxaadkay dabciya laafyihii gacanta lubigaygu xalay malladin laadiya taahi waa taallanleemada indhaha araggu liitaay. Haddaan luqunta taagi jiray haatan liicday adhaxdii. Yani wuxuu tilmaamayaa yacni dacfiga haya ee gabowgu markaa uu keensaday ayuu tilmaamaya. Waxay la mid tahay u noocan. Wuxuu yidhi: faida acmalta albidaara fahada shaahidun minka cala anaka taxmilu kibara alhimmati fi lcilm. Fain acmalta albidaara, haddaad camal siiso albidaara, degdegga aad camal siiso oo aad khayrka iyo wanaagga iyo camalka u degdegto, fa hada shaahidun minka, kaasi wuxuu yahay markhaati xaggaaga ka ahaanayo oo ka dhacaya, calaa annaka taxmilu kibara alhimmati, inaad xambaarayso, aad siddo han sare iyo himmad weyn fi lcilmi, cilmiga inaad niyad weyn u hayso oo han sare leedahay ayay markaa tilmaamaysaa. Haddaad markaa u degdegayso wanaaggii oo aad is leedahay daqaa'iqda iyo wakhtiga ka faa'iidayso, waayo wakhtigan markaa ma soo noqonayo. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Yacnii garaaca qalbiga qofku uu garaacaayo baa waxay ku leedahay, waa lisaanulxaal baa looga jeedaaye, Ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani, noloshu waa daqiiqado iyo sakanna weeyi. Noloshuba daqiiqado iyo sakanno laysu geegeeyey weeyaan. Waxaa xisaabsanoo tirsan inta daqiiqadooda noolaanayso. Si kasta cimrigaagu ha u dheeraado, waa wax maxsuub oo xisaabsan, waa wax tirsan. Inta saacadood, inta sane aad noolaanayso, inta bilood, inta wiig, inta maalmood, inta saacadood, inta daqiiqadood, inta sakan ee aad noolaanaysaa tirsan, inta gooraad neefsanayso cimrigaagaa tirsan. Imise goor baa neefta aad soo tuuraysa, imise aad dee dib u jiidaysa, waa maxsuub. Mar kastoo aad markaa neefsato oo tanafuskaa samayso, cimrigii qayb baa tagtay, qayb cimrigii ka mid a ayaa tagtay. Innamaa nacuddu lahum cadda. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen waxaa la tirinaya waa alanfaas, yacani nolosheennu neefsiyaha qofka uu neefsanayee la tiriyey weeyaan. Mar kastoo aad hal mar neefsato, qayb noloshii ka midaa nuqsaantay. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu yaqtacka. Wakhtigu wuxuu ka dhigan yahay seef oo kale, haddaad goyn weydo waa ku goynayaa. Yacni wax wanaagsan haddaanaad markaa ku tegsiin wakhtigaas, dee dayaac buu kuu goynaya oo kugu dhaafaya. Ya maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tage, kuu soo noqon maayaan. Inaad ka tiiraanyoto, ka qoomamooto wakhtigii tegey waxba kuu tari mayso. Wakhtiga soo socda inaad gaari doontana ma ogin. Saacadda markaad joogtaa kuu sugnaato aad ka faa'iidaysan kartaa. Tan hadda ha dayicin, tii hore dayacantay, tan ha dayicin. Marka calaa kulli xaal, khulaasada uu sheikhu tilmaamaya waxay tahay in awqaadda laga faa'iidaysto oo wax khayra laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Qofkana haddii geeridaysaba oo bimacnaa waaye ka raagto, gabow baan daynay. Waana laba aan dawo lahayn, geerida iyo gabowgu dawo male. Maa min daa'in ila anzala lahu dawaa'an. Cudur kastoo jira Ilahay wuxuu u soo rogay oo u abuuray dawo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku saaro ila alharam, gabowga mooyaane. Geeriduna dawo male. Laakiin qofku daciifba ha ahaado, halkaa hal arrin baraarujiyo, taagdarraba ha ku dhacdo, ha daciifo, ha gaboobo, jidhkiisu ha jilco, inta caqligiisu joogo qofka mu'minkaa noloshu khayr bay u tahay. Oo dee caqligiisa hadduu joogo khayrkiibuu kaga faa'iidaysanayaa, darajaad buu kororhsan karaa. Markastuu dee ashahaato ama dikri Ilaahay xuso ama salaadda siduu kari karaayo u tukado, dee khayr baa u socdaa, khayr ayaa u socdaa. Xadiis baa soo arooray sheegaaya laba nin oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida ayaa mid baa jihaadkii galay, jihaadkii baa lagu dilay, waa istishhaaday. Kii kale sannad buu sii noolaa ou ka geeri dembeeyey, bacda sana ayuu dhintay. Yaa saxaabigii jihaadka lagu dilay, saxaabigan kale wuxuu ka geeri dembeeyey sana waaxida, sannad qura. Waa lagu riyooday, saxaabadii cid ka mida ku riyootay. Wuxuu ku riyooday iyada oo derajo ahaan uu korreeyo kii geerida dambeeyey isagoo aan jihaadka lagu dilin, oo uu ka derajo sarreeyo ninkii jihaadka lagu dilay ee shahiidnimo qaatay. Labaduba fadli u sugan yahay, laakiin kani martabo sarreeyo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, yacni dabadii waxa uu tukaday intaasoo salaad uu tukaday, Ramadaanna dabadii waa soomay. Marka la yaab ma laho, bimacnaa salaadaha badanee uu dabadii tukaday, muddadaas sanadkaa ku tukaday, iyo Ramadaanta uu dabadii soomay, khayraadkii uu dabadii sameeyuu kaga kor maray oo darajaan kaga korreeyey. Taasi waxay ku tusinaysaa xadiisku waa saxiix, waa haabit. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, culamada saxiixsana waxaa ka mid ah Sheekh Albaani raxmat ullahi cala aljamiic. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay taacaadka uu ruuxu la imanaayo iyo inuu darajaad kamaala ku gaadhaayo Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu wa sharukum man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu. Waxaa idinku khayr badan kii cimrigiisuna dheeraaday camalkiisuna wanaagsanaaday. Dadka qaarkood waqtiyada qaar waxay yidhahdeen markay arkaan qof xanuunsanaya oo dee waxa weeye xoogaa xanuunkiisii liito, sidan geerida u dhaantaa. Laakiin qalad weeye taas. Qof muumina oo khayr la imanaayo geeridu uma dhaantee, inuu khayrka kororsadaa u dhaantaa. Xanuunkan iyo dhibaatadan iyo xaaladdan yacni markaa culuse uu ku sugan yahayna waa kafaara lidunuub, waa dembi daadin. Daacaadka uu la imanayo kulay ku tahay carabka uu dhaqaajinayo, wax kale hadduu odhan kari waayo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah da uu ku celcelinayo, wuxuu ku kororsanayaa darajaad kamaal ah. Khayraadkii uu daa'imay waagii hore uu joogteeyeyna ee sunnayaashee uu la iman kari waayeyna intaa uu xanuunsanayo ajarkoodiioo kalea loo qoraya oo dhammaystiran. Idaa marida alcabdu aw saafara, yacni hadduu addoonku markaa waxa weeye uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qoraa maa kaana yacmaluhu saxiixan muqiiman, wuxuu samayn jiray xaalku caafimaadka qabo ee uu negaa samayn jiray oo khayraad ah baa loo qoraa. 36 aadaabtii wuxuu ka warramayey aadaabu aalib fii xayaatihi alcilmiya. Marka qodobka 36 waa isku wada tirinayaaye, kitaabkao dhan arqaam buu ka dhigayaa xidhiidhsane. Ijmaamu nafsi, nafta in loo raaxeeyo waqtiyada qaarkood ayaa iyadana halkan lagaga hadlaya. Khud min waqtika suwaycaatin tujimu biha nafsaka fii riyaadi alcilmi min kutubi almuxaadaraat althaqaafiyati alcaama. Wuxuu yidhi qaado min waqtika, waqtigaaga waxaad ka qaadataa suwaycaatin, saacado yaryar, wa tasghiiru saaca, saacadaha yaroo tujimu biha nafsaka, wakhtigaaga aad ugu raaxaynayso fii riyaadi alcilmi, beeraha cilmiga aad ugu raaxaynayso. Waa min kutubi almuxaadaraat, yacni kutubta marka waxa muxaadaraadka ah, yacni mutaalacadooda aad taalacanayso aad ugu raaxaynayso. Dabeedna wuxuu ku fasiray althaqaafati alcaama, thaqaafada guud iyo aqoonaha guud waxyaalaha ah. Fa ina alquluuba yurawaxu canha saacatan fa saaca, waayo qalbiyada waa loo raaxeeya, waa la nasiyaa, yacni saacad saacad, yani saacatan waxa weeyaan fi lijmaam wa saacatan fii gayriha, saacad markaa raaxada yani markaa la samaynayo, saacad wax kale la samaynayo. Yani qofku xaalaad kala duwan buu maraya, mar keliya markaa xaalad keliya ma wada laazimi karo, waa ka daalaya. Wa fi lma'huuri can amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu annahu qaal, hadalkii la soo naqliyey waxaa ku sugnaa can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii laga soo raray Caliy bni Abi Taalibin, oo Caliy bni Abi Taalib ahaaday radia allahu canh, annahu qaal inuu yidhi ajimu hadihi alquluub, yani nasiya u raaxeeya qalbiyadan, wabtaguu laha taraa'if alxikma, u raadiya yacni waxyaalaha markaa xikmada ah ee cajiibka ah, yacni markaa u soo qaata oo marka waxaweyn ugu raaxeeya ku nasiya. Dariifka waxaa la yidhahdaa waa shayga marka waxa weyan yani markaa ghariibka ahee yani markaa cusub ee lagu farxayo, naxwa hada. Fa inaha tamallu kama tamallu alabdaan, qalbiyadu waa daalayaan kama tamallu alabdaan, sida jeerku u daalayaan. Almalal huwa asa'aama, waa daalista yani markaa wax laga daalo ama laga noogo, sida meelaha qaarkood laga yidhahdo. Almalal waa asa'aama. Wuxuu tilmaamayaa in loo kala duduwo oo noocan maa namad keliya dee aan loo dayn. Saaca wa saaca, xadiiskii dee Xandala iyo ku saabsanaa Abubakar waa kii sheegay, walaakin yaa Xandalatu saacatu ma saaca. Abubakar baa wuxuu la kulmay saxaabiga kale Xandala, markaasuu warran bal saa tahay, sidaa ku sugantihi. Markaasuu yidhi waxa weeye naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay buu. Markaasuu bi'sa maa qult, Wax la yidhahdo waxaa tidhi baa ugu xun. Markaasuu yidhi, uu fasiray sida uu dee nifaaqa isaga shakiyey. Wuxuu yidhi markaan nabiga la joogno calayhi salaatu wasalaam, yani khushuuc baana qabata, waa oynaa, adduunyadii waa ilownaa, ya Ilaahay cabsidiisii waa nagu weyntay markaa, waana ooyeynaa, waa khushuucaynaa. Markaannu ka nimaadno oo guryihii nimaadno, dumarkii iyo carruurtii baanu iskala ciyaaraynaa, wixiiba waa ilaaweynaa. Bimacnaa xaalkaanu ku sugannahay markaanu nebiga la joogno calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladda markaanu guryahayaga joogno aanu ku sugannahay, dee waa kala duwan tahay. Marna waa ooyeynaa, marna waa qoslaynaa, oo dee ehelkii iyo carruurtii baanu la ciyaaraynaa. Marka dee xaaladdeedii nebiga u muuqatay iyo xaaladdeedii ka qarsoonayd maadaama ay kala duwan tahay, munaafiqnimo miyaynay noqonayn, nooc nifaaq ah. Markaasaa Abubakar ba yidhi, saa annaguba waa nahay. Ya wayse soo raaceen, nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkii bay u sheegeen. Nebigu wuxuu ku yidhi hadal macnihiisu yahay, xaaladda ay igula joogtaan haddaa ku sugnaan lahaydeen oo ku daa'imi lahaydeen mar walba, dariiqyada ayaa malaa'igtu idinku gacan qaadi lahayd. Walaakin yaa Xandalatu saacatun wa saaca, saaca bisaaca, wa saaca bisaaca. Yacni saacada markaa cibaadada iyo taacada iyo khayraadka iyo oohintiiyo khushuucda qaabilaysaan iyo xaalaad yacni hawlihiinna adduunye ee mubaaxa ah ee bannaan aa qaabilaysaan. Waa tan uu sheikhu inoo tilmaamaayo in markaa xaaladdii yani marka waxa weeye la qaybiyo oo mar tarwiix la sameeyo. Xataa culamadu waxay yidhahdeen darsiga hadduu dheeraado lafteeda waa in marka waxa yani nukat iyo daraa'if iyo la keenaa si waxay dadku aynoo caajisin. Nugto mar lagu qoslayo ama wax la mida ama ya oo waxa weeye tarwiix, qofkii nashaad buu ka helayaa marka uu farxo ama markiisa marka waxa yani shay qariiba markiisa la sheego ama wax la mida. Sheekh baa wuxuu caado u lahaa, sheekhda qaar baa iga sheekeeyey, waxay yidhahdeen caado wuxuu lahaa jaamaca islaamiya wax ka dhigi jiray, waa dhintay, Ilahay u naxariisto. Marka uu darsiga dhigaayo haddii arday luloodo wuxuu odhan jiray dachu yakhshac, iska daa, iska khushuuce, iska daaya. Waa tarwiix kuwa kale dee uu u samaynaayo. Maalinta baa isagoo ka warramaya raafido ayaa mid lulooday, markaasuu laa daaciya lilkhushuuc kulluha abaatiil. Ya wax khushuuc keensadaa meesha ma yaalo, de mana khushuucaya ninku waa luloonaya. Markaasuu kulluha abaatiil, kulluha abaatiil. Waa iska daraa'iftaasoo kale ayuu uga jeeday. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah fi xikmati annahyi can altatawuci fi mutlaqi alawqaat. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa loo jeeda waa shaykhun fi lislaam, waa cid islaamnimada ku weynaatay oo ku gabowday. Waxaase khaas ahaan loogu isticmaalaa ciddii nafci daahira oo muuqda islaamnimada ku leh oo muslimiintu aad ugu intifaaceen ayay culammadu laqabkaa ay ku yidhaahdaan shaykhulislaam. Shakhsi keliyana laguma yidhaahdee aksara min shaksin bay dhacday in lagu yidhaahdo, laakiin muta'akhiriintu waxay aad ugu farabateen inay u isticmaalaan Ibnu Taymiya. Culammada muta'akhiriinta Shaaficiya aad waxay ugu isticmaalaan Zakariya Alansaari in la shaykhulislaam. Suyuudi iyo qolyo kalena waxay aad ugu isticmaalaan Xaafid Ibnu Xajar. Xanafiyadu waxaa jira culamo ay u isticmaalaan shaykhulislaam oo hadday itlaaqaan oo wax kale ayna raacin ay uga jeedaan shaykhulislaam isaga ay uga jeedaan. Muraadka waxaynu jeednaa yacni culamo badan baa laqabkan loo isticmaalay, laakiin isticmaalka uu ugu sii farabatay uun Ibnu Taymiya in loo isticmaalo. Loogamana jeedo yacni waa sheekh muslimiintao dhan u sheekha ahoo in hadalkiisa la raaca ay waajib ku tahay, muraadku maaha. Oo shakhsi rasuulka ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam oo qowlkiisa in ay wada raacaan muslimiinta ay saaran tahay macudi ayna khilaafi karin ma jiro. Waa caalim min alculamaa ka gayrihi min ahli cilmi yukhti wa yusiib. Sida culamada kale ay markaa khata iyo sawaab ijtihaadaadkooda u aqbalaayo, ay isagana ijtihaadkiisa u aqbalaya khata iyo sawaab. Siduu culamo kaloo badan markaa masaa'il ugu khilaafay baa isagana masaa'il ahlucilmi kale ugu khilaafeen ama loogu khilaafi karaa. Ictibaarku wuxuu yahay daliilka iyo xujada ayuu yahay. Hadalkiisuna wuxuu la mid yahay ka gayrihi min ahli cilmi, Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajran, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu ka dhashay usro ama beyt cilmi. Awogii wuxuu ahaa caalim, Abulbarakaat Majd bnu Taymiya, Abulbarakaat Almajd bnu Taymiya. Aabbihii wuxuu ahaa caalim. Qaraabadiisa kale culamaa ku jirtay. Isagu waa alxafiid, waa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam Ibnu Taymiya. Hadday iskaga kaa qaldanto Cabdilxaliim iyo Cabdisalaam kii horreeyey, waxaad tidhahdaa xa'du way ka horraysaa caynka, tartiibta ku socda. Aabbihii waa Cabdulxaliim, awgiina waa Cabdisalaam. Asiin bacd alxaa. Fii xikmati nahyi can altatawuci fii mutlaq alawqaat, wuxuu ka yidhi nahyiga xikmadda looga jeedo can itatawuci, tatawuca la nahiyaayo in la sunnaysto naafilo mutlaqa fii mutlaqi alawqaati, awqaadka sii daysan, yacni awqaaddoo dhan. Waxaa loo jeedaa bacdi awqaadda ka mida in waxa weeye sunno mutlaqa ah ama naafilo mutlaqa in lala yimaado in la nahiyey xikmadda ku saabsan. Awqaaddoo dhan de haddii la sunnaysto waxaa soo gudagelaya awqaaddii nahyigana in sunnaha lala yimaado. Bal fi nahyi canhu bacd alawqaati masaalixu ukharu min ijmaami nufuusi bacda alawqaat. Waxaa ku sugan buu yidhi fi nahyi canhu, nahyiga markaa la reebaayo canhu sunnaha mutlaqa a la nahiyaayo bacda alawqaati, awqaadda qaarkood waxaa ku sugan masaalixu ukhar, masaalix kale iyo dano kale ku sugan oo min ijmaami nufuus, nafaha in loo raaxaynayo ah bacda alawqaati, awqaadda qaarkood, oo laga nasinayo looga raaxaynayo min hiqali alcibaada, culayska cibaadadu leedahay, kama yujamu binnawmi wagayri, sida loogu raaxeeyo nafta binnawmi hurdada iyo wagayrihi waxaan hurdo ahaynba. Walihaada qaala Mucaadun, sidaas aawadeed buu yidhi Mucaad ibnu Jabal, innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Anigu ajar baan niyeystaa, hurdadayda aan seexanaayo ayaan ajar inaan ka helo u niyeystaa, kama axtasibu qawmatii, sidaan markaa ajar inaan ka helo u niyeysanaayo kicistaan qiyaamu leylka u kacaayo aan ajar ugu niyeysanayo. Oo cibaadada dee qofku suu nashaad ugu helo inuu seexdo waa u baahan yahay, jidhkii waa inuu nasiyaa. Iklafuu min alacmaali maa tutiiquun. Markii la yidhi heblaayo way kacdaa, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay xadhkaha qabsato ama wax la mida oo ay istaagi kari weydo, mah baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, taa waa inay iska daysaa. Qofku inuu markaa waxa weye intuu kici kari waayo ama markaa uu is yidhaahdo waad lulanaysaayo inaad dhacdaad ka baqaysaa, xaaladdaa inuu ku tukado dee ma fiicna. Markaa lulootaan seexda, markaa kacdaan markaa tukada. Waxaaba dhici karta inuu qofku isagoo lulanayo intuu is yidhahdo cibaadayso ama ducayso inuu ishabaaro sida xadiiska la sheegaayo. Dee yarkaa inay la gaadhan maaha. Naftii waxa weeye xaq bay kugu leedahay, waa in la nasiyaa. Ya Salmaan Al-Faarisi markuu yidhi jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahy, naftaaduna xaq buu kugu leeyahy, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u sugay, waa saxgeliyey. Ina lirabbika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walizawrika calayka xaqan faacti kula dii xaqin xaqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sugay in intaa mid waliba xaq leeyahay, mid walbana xaqiisa la siiyo. Faacti kula dii xaqin xaqah. Salmaan wuxuu u soo hoyday Abudardaa, Abudardaa buu u soo hoyday. Abudardaa iyo Salmaanna waa la walaaleeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa walaaliyey. Dabeed wuxuu arkay Salmaan iyadoo imra'atu Abidardaa ay iska basiiradaysan tahay, oo shacni badan iyo wax badan aynay ka muuqan, yani nicmo adduunyo wax badani aynay ka muuqan. Markaase waxay ku tidhi walaalkaa adduunyo dan kama leh, yani aakhirun buu ninkan u jeedaa. Habeenkii u hoyey in yar buu markaa markii la jiifayba wuxuu doonay inuu kaco cibaado kaco. Maya seexa buu ku yidhi Salmaan baa ka odhanaya. Haddana kac buu is yidhi, Xoogaa dabadeed wuxuu ihi seexo. Waa maqlay dhowr goor buu seexiyey. Markii dambe soo dhowaadkii markay ahayd buu hadda kaco, hadda tuko. Dabeedna wuxuu ku yidhi, yacni naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin. Yacni saasuu u soo sheegay. Yacni mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa siiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, sidii buu taqriiriyo nabiga sugay oo yidhi sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Waxyaalaha mubaaxaadka haddii looga jeedo altaqawi cala altaaca, in taacada loogu xoogaysanayo nashaad iyo firfircooni si loogu helo looga dan leeyahay, wuxuu ruuxu noqonayaa ma'juur. Waman nawaa liaklihi alquwa litaacati illahi falahu maa nawaa. Ibnu Raslaan waa ka odhanaya zubadkiisa, cunista wax cunaaya kii uga jeedaa inuu taacada ilahay ugu xoogaysto wuxuu niyeeyuu leeyahay ajarkiisu yeelanaya. Wa qaal, wuxuu kaloo Ibnu Taymiya yidhi, bal qad qiila ina min jumlati xikmati annahyi can altatawuci almutlaqi fii bacdi alawqaat. Ka soo guurtaase waxaaba la yidhi, waa hadal manquul ah, waa min manquulihi laa min manquulih. Waxyaalaha uu soo naqliyay ka mid tahay oo aanu tacaqubin, inkastuu siiqada ku soo naqliyey ay tahay siiqa tamriid ah. Waxyaaluhu soo naqliyay ka mid tahaye waxyaaluhu isagu markaa yidhi ma aha, ibtidaa'an uu yidhi. Ina min jumlati xikmati nahyi, nahyiga la reebay xikmadda ku jirta duuduubkeeda waxaa ka mid ah can itatawuci almutlaqi, sunnaysadka sii daysan ee aan sabab gaara lahayn in la sunnaysto la reebay, fii bacdi alawqaati, wakhtiyada qaarkood la reebay. Waxaa ku sugan ijmaama annufuusi, nafaha in loo raaxeeyo oo la nasiyo fii waqti nahyi, wakhtiga nahyiga gudihiisa la nasiyo loo raaxeeyo, litanshata lisalaa, si ay salaadda ugu firfircoonaato. Fa innaha tanbasitu ilaa maa kaanat mamnuucatan minhu, waayo naftu way ku farxaysaa oo way jeclaysanaysaa oo nashaad iyo firfircooni bay u helaysaa waxay ahayd mid loo diiday ay markii hore ahaan jirtay. Wa tanshadu lisalaati, salaaddii waa u firfircoonaanaysaa bacda araaxati, nasashada iyo raaxada dabadeed. Wallahu aclamu, Allah ba aqoon badan. Intaha, hadalku manquulka ahi intaasuu ku dhammaaday. Intaha hamsadeedu waa hamsatu waslin laa hamsatu qatcin. Qalad waxa ah in hamsatu qadci loo akhriyo, ama marka lagu dhawaaqayo ah la yidhaahdo, ah in la yidhahdo waa qalad. Intaha haddii loogu dhawaaqo waa sidii maqsuudkuba ahaa. Waxaana filayaa sida fiican inay tahay. Haddii laga maarmi waayo ihdhe, laakiin sida horaa fiican intaha in la yidhahdo, laakiin ah iyadu maxal male. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximah ullah Ibnu Taymiya hadalkanna inuu soo naqliyey ayuu markaa sheegay, oo xikmada looga jeedo in la reebay waa awqaadda nahyiga, qoraxdu markay soo baxayso ay dacal la soo baxdo ilaa ay gaadhayso qadra rumxin wixii ka horreeya, nahyiga la reebay salaadda naafilo mutlaqa in lala yimaado, ama markay dhacayso, ama markay samada bartankeeda taagan tahay cinda alistiwaa. Intaa mid walba waa la nahyiye oo la reeba. Awqaad kalena waa jiraan, ama bacd alcasri ha la yidhaahdo cala qowli jumhuur, ama ha la yidhahdo cinda alisfiraar cala ra'yi bacdi ahli cilmi. Awqaaddaa la nahiyey naafilo mutlaqa lalama iman karo, naafilo aan sabab lahayn lama samayn karo wakhtigaas. Marka xikan baana ku jira in la reebay, xikmaddii kuma koobine, xikamka ku jira waxaa ka mida naftii in loo raaxaynaayo si ay nashaad iyo firfircooni cibaadadii ugu hesho. Ya xabu shayin ila alinsaani maa munica, qofku wuxuu ugu jacayl badan yahy waxa loo diiday. Haddii la waqtigan markaa salaad ma tukan kartid, ya marka wakhtigii tago dee salaaddii inuu u firfircoonaadaa ka imanaysa, taas baa ka imanaysa. Calaa kulli xaal, laakiin sababta loo reebay ama xikmadda mansuusada ah Ama cillada mansuusada ay ku jirta nahyigaas inay tahay gaalada in la shabaho, in la diidaayo wakhtigay qoraxdu dhacaysa iyo wakhtiga ay soo baxayso. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay xikmada ah: laa tataxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo. Wakada xadiis kaleoo saxiixaynka ku sugannaa macnahaasoo kale waa tilmaamaya. Ama wakhtiga zawaalka waxaa loo reebay in wakhtigaa jahannamo la shido, sida xadiis kale sheegaayo. Laakiin arrinka uu sheikhu soo naqliyey oo tilmaamay oo ah markaa inuu xikmada nahyiga ay ka mid tahay cibaadada in loo firfircoonaado oo wakhtigan markaa loo manciyey si nashaad loogu helo, xikmaddii dhabta ahayd noqon mayso. Waxay noqon kartaa jus ka mida cillada. Juska cillada ka midana cillo buura'a maaha, waayo qaacidadu waxay tahay ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi. Shayga oo wax kala weheliyaan waa ka duwan tahay shayga aan wax kala wehelin. Marka cillada murakabada ah oo ashyaa kala duwan iska saaran, jus ka midii ma noqonaayo cillo noqon maayo, waayo isagu keligii lama madax bannaana xukunka inuu keensanaayo. Mar hadday saa tahayna waxaa la odhan karaa maba aha sababtii markaa saa loo yidhi maaha. Waa yahay ashyaada noocaasoo kale ah culamadu waxay u sheegaan xukunku inaanu taa ku xidhnayn oo keliya aan looga jeedin way garanayaan, laakiin xikamka ku jira inay ka mid tahay bay doonayaan inay fawaa'id saa ugala soo baxaan. Ay leeyihiin macno ishaaraa ku sugan. Saas aawadeed muxuu cabbiray? Ina min jumlati xikmati nahyi. Ma odhan xikmat, ina xikmata nahyi. Farqaan labada udhexeeya. Marka waa jus xikmadii ka midee xikmadii ma aha. Juska xikmada ka midina laysa huwa alxikma. Walihada kaanat alcutal alusbuuciyatu litulaabi muntashiratan mundu amadin baciid. Sidaas daraaddeed bay waxay ahaan jireen alcutal alusbuuciyatu, fasaxyada wiigga loo nisbeeyey, litulaabi xaalay ardayda u sugan tahay, muntashiratan mundu amadin baciid. Muntashiratan mid faafsan bay ahayd mundu amadin baciid, wakhti fog laga soo bilaabo. Wa kaana alaglabu fiiha yowma aljumucati wa casra alkhamiis. Wuxuuna ahaan jiray waxa u qaalibka ahi inay culammadu fasaxaan duruusaha yowma aljumucati, maalinta jimcaha, iyo wa casra alkhamiis, maalinta khamiista casarkeeda. Wa cinda bacdihim yowma athulaahaa, culammada qaarkood agtoodana wuxuu ahaan jiray fasaxu maalinta halaasada ayuu ahaan jiray, yowma athulaahaa, wa yowma alisnayn iyo maalinta isniinta. Wiiga kale barhkiisa inay fasaxaan bay caadadu ay ahayd culamada qaarna. Wa fii ciiday alfitri waaladxaa min yowmin ila alaaati ayaamin wahaakada. Labada ciidooda, ciidulfitriga iyo ciiduladxahana, maalinta ciidda laga bilaabo ilaa alaaati ayaamin, 3 maalmood laga gaadhayuu fasax ahaan jiray. Wahaakada, ay walamru haakada, arrinku saasuu ahaan jiray. Wa najidu dalika fii kutubi aadaabi atacliim. Arrinkaa waxaynu ka helaynaa aadaabta waxbarashada kutubta ku saabsan, wa fi siyar iyo kutubaha tawaariikhda iyo siirooyinka ku saabsan ama siirat alculamaa ku saabsan ama taarikhaha culamada oo kale ku saabsan. Wa minhu cala sabiili mithaal, kutubaha fasaxyadaa qorayoo kale waxaa ka mida tusaale ahaan haddaynu u tusaalayno ama tusaale korkii aynu ku sugannahay, aadaabu almucallimiin lisuxnuun, kitaabka la yahay Aadaabu almucallimiin oo sheikhii maalikiga ee Suxnuun la odhan jiray uu lahaa, iyo warisaalati almufasila oo lilqaabisi, oo isagana markaa risaaladaana uu lahaa Qaabisi sheikhii la odhan jiray. Safaxaad buu sheegayaa. Aadaabu almucallimiin wuxuu yihi safxadda 104, alrisaala almufasilana waxau yihi safxadda saadka waxa weeye mukhtasaru min safxa, waxaa laga soo gaabiyey safxa 135 ilaa 137 laga gaadho. Wa shaqaa'iq anucmaaniya kitaabka la yidhaahdo safxadda 20. Wa canhu fii abjad alculuum, waxaa kaloo ka sii naqliyey shaqaa'iq nucmaaniyaha, waxaa ka sii raray abjad alculuum.
Waxaan filayaa Sadiiq Xasan Khan inuu leeyahay, Sidiiq Xasan Khan inuu leeyahay, mujalladka koowaad safxadda 195 ilaa 196, iyo wa kitaabi Alaysa asubxu biqariib liطaahir ibni Caashuur, iyo kitaabka markaa la yidhaahdo Alaysa asubxu biqariib oo uu lahaa Maxamed Ataahir ibnu Caashuur uu lahaa, sheikhii marka waxa weeye tuunisiga ahaa, muftigana marka waxa noqday, waxaa sheekh aad u cilmi badan, kitaab weyn oo tafsiirna waa leeyahay oo Altaxriir watanwiir la yidhaahdo. Culumta carabiyadana wuxuu ku ahaa markaysaa bad buu ku ahaa, baxar buu ahaa. Waxaa garan kara cidda kutubtiisa marka waxa taalacatay, ama ha noqoto tafsiirkiisa ama ha noqoto kutubihiisa kale ee marka waxa weeyaan ama balaaqo leh ama adab leh ee uu qoray, waxaa laga arkayaa sida uu ahaa, sida uu noqday shaykhu jaamici zaytuun ama yani markaa shaykhu zaytuuna siduu u noqday, waxaad garanaysaa inay tahay markaa cilmigiisa in loogu dooray. Wa fataawa Rashiid Rida, isagana wuxuu qoray 1212. Safxad kuma qorin, laakiin waxaa laga yaabaa, maan arag anigu fataawihiisa, in raqamka fatwada inay taha laga yaabaa. Arqaamna waa dhici kartaa inuu raqamkii yahay, laakiin inay fatwada taa dhici karta. Wa Mucjam Albuldaan oo Yaquut Alxamawi leeyahay, safxada mujalladka saddexaad safxada 102. Wa fataawa Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya oo mujalladka 25aad safxada 318 ilaa 320, iyo mar kalena wuxuu ku sheegay 329. Yacni wuxuu tilmaamayaa xidhiir in laga dhigo duruusta oo wakhti walba ay joogto noqoto, waxaa imanaya malal, marka dadki waa ka daalayaan. Cilmigana waxaa lagu qaataa nashaadka iyo firfircoonida. Imka saacadda ardaygu caajiska yahay iyo saacadda uu firfircoon yahay isku si waxba uma fahmo. Wuxuu fahmo badan yahay markuu firfircoon yahay, way fahmadu waa soo jeedaa, waa nashid, maskaxdu waa firfircoon tahay. Lakiin waqtiga maskaxda yaro daasho, wax iska waadixo iska cad marka la sheego waa garanayaa. Masale yaro adag haddii la sheego u baahan tahay icmaalu dihni, maskaxda inuu kaga shaqaysiiyo u baahan, waa ku adkaanaysa. Saas aawoodee ardaydu markay soo galaan subxii, ay soo galaan duruusta bilowga ah, ama macaahid ha noqoto ama khayrkeed ha noqotee, iyo saacadda ugu dambaysa isku si maaha, isku sina wax u fahmi maayaan. Saas aawoodee maaddooyinka adag in firfircooni ka horraysa fiican, ama xisadda koowaad noqoto ama nus saaca marka laga soo noqdo ay noqoto, awqaadda hoos kale noqoto. Laakiin maaddo adag haddii lagu beego xisadda ugu dambaysa, waxaa ka imanaya fashal, in ardaydu waxba baran, inayna fahmin. Macallinku waxaa laga yaabaa inuu aad u sharxo, waa suuragal, hadduu doono xisaddii ka horraysay maba lahaynba marka, laakiin ardaydii baa maskaxdoodii markan ay daallan tahay. Sida jidhku u daalana maskaxdu u daalaysa, sida jidhku u daalo ayaa maskaxdu u daalaysa. Marka wakhtiyo fasaxa in la helo waa loo baahan yahay. Waa jiraan kollay nidaamada meelaha qaarkood in la yidhahdo duruustu fasax ma leh, laakiin dariiqada waxaa ka fiican kollay wax fasaxa loo yeelo. Ya xagga marka waxa weye waa dariiqa mujaraba, ahlucilmiga agtoodana macmuul ka ahaan jirtay, ay samayn jireen culammadii xataa qudaamada ahayd ee horraysay qaarkood laga soo naqliyey. Ya xadiisku muxuu tilmaamaya? Tacahudka sheegay, kaana yatakhawaluna bilmawcida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray waanada inaanu noo joogtayn oo xilli ka xilli u nawaaniyo. Ya hadda marata marka asalka kaana yatakhawaluna fi lmawcida, waxaa lagu yihi maalin walba maadna wacdid baa lagu yidhi Ibn Mascuud. Markaasuu leeyahay marka waxa weeye yani nebigu calayhi salaatu wasalaam nooma joogtayn jirin, xilli xilli ayuu nawaanin jiray. Markay xilli xilli noqoto iyo markay joogto noqotona isku mid maaha. Iminka salaad kasta haddii wacdi lala kaco, marka dambe dadkii wuxuu noqonaya wacdigu iska caadi, ihtimaam badan iyo dadaal badan lama saarayo. Laakiin xilli xilli marka wacdiga lala kaco waa la xiisaynaya, tiro maxaa la sheegaya maanta?
Lakiin hadday noqoto salaad walba in la hadlo, waxaa la odhanaya awalba waa la hadli jiray, waxaa laga yaaba dheg inaan loo jalaqsiin. Marka waxa weeye altacaahud fi lmawaacid yani waa arrin marka waxa muhiim ah. Marka waa si malalkii loo daafaco markaa weeye. Tartiibta ku saabsan aw waqtigan baa ku habboon in la fasaxay waqtigan, taasi waa shay iska arrin tartiib ah. Saas aawoodee waxaad aragtaa namadka culammadu inuu ku kala duwanaa. Ya inkastoo haalibku uu ahaa yowm aljumuca iyo casru alkhamiis, yacni labadaas, yani maalinta khamiista gelinka dambe iyo maalinta jumcada. Awqaad kalena saasay u jiri jirtay. Asheekh ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa maalinta khamiista sheikha iyagu ma fasixi jirin ee maalinta jumcaduu fasixi jiray, maalinta salaasadana waa fasixi jiray buuri. Si wiiggii laba maalmood oo fasixi aynay isugu xigin ayuu maalina dhexda gelin jiray, maalina wuxuu ka dhigi jiray maalinta dambe ee jumcada, maalina wuxuu ka dhigi jiray maalinta salaasadaan filaya inu odhan jiray athulaasaa. Wa kaana shaykhuna Cabduraxmaan ibnu Sacdi raximah llahu yafcalu hada, takunu alcutlatu yowma aljumucati wa yowma athulaathaa fi wasط alusbuuci lianlaa yatawaala yowmaani kilaahuma cutlah walianlaa yamalla alinsaan. Wa hada yarjicu ila axwaali innaasi walaxwaalu takhtalif, fayujcalu min alcutali ma yunaasib. Qiraa'atu tasxiixi waaldabti. Aadaabta 37aad waa qiraa'atu tasxiixi waaldabti, qiraa'ada sixidda iyo waxa weeye dabdiga ama xarakaynta ku saabsan, alfaadda sida loogu dhawaaqayo in la saxo, si waxa weeye markaa tasxiixii iyo tasxiifkii iyo taxriifkii iyo tasxiifkii iyo si looga badbaado. Wuxu uhi ixris calaa qiraa'ati altasxiixi waaldabti calaa shaykhin mutqin. Waxaad ku dadaashaa qiraa'adda sixidda iyo wadabdi iyo dabdiga ku saabsan calaa shaykhin mutqin, yacni sheikh markaa waxa mutqina oo markaa fannigaa sugay oo itqaaniyey aad ku akhrinayso, lita'mana min altaxriifi waatasxiif, taxriifka iyo tasxiifka labadaba si aad uga badbaado. Midna waxay ku saabsan tahay xagga culamada qaar way kala farqiyaan, culamada qaarna isku mid bay ka dhigaan. Culamada kala farqinaysa waxay leeyihiin midna waxay ku saabsan tahay xagga yacni markaa dhibcaha oo xarafka iyo sida loogu dhawaaqayo ku saabsantahay, midna waxay ku saabsan tahay xagga xarakaadka. Marka labaduba waa kelmaddii oo siday ahayd laga bedelo si kale loogu dhawaaqo. Oo iminka xizaam iyo xaraam, yacni meeshii ra'da ahayd ayaa za laga dhigay. Asmaada qaarkoodna waxay ku yimaadaan xizaam, asmaada qaarna waxay ku yimaadaan xaraam. Marka xaggii dhibcaha oo xarafkii oo isbeddelay waa ku jiraa, xaggii xarakada beddelaadina waa ku sugan tahay. Marka tasxiifkii iyo taxriifkii labadii waa ku jiraan. Waqtiyada qaarkoodna mid baa ku sugnaanaya, ya mid ahaan baa waqtiyada qaarkoodna ku sugnaanaya, oo xarafkii marka waxa weeye xuruuftii waxay tahay miday sideedii ay u saxan tahay, laakiin xarakaadkii baa qaladku ku sugan yihi sidii marka waxaan yani loo dabdin. Asmaaduna waxay u baahan yihiin dee in marka waxa la yska hubiyo, oo shay uga baahi badan baa la yidhaha shakliga iyo yacni marka xarakaynta asmaada wax uga baahi badan ma jiro, liannahu shayun laa yadkhuluhu alqiyaas, waa shay aan qiyaas gelin, wax ka horreeyo wax ka dambeeyo magaca kuu saxayaa ma jiro. Magaca waa sidii loogu dhawaaqay, waa sidii loo yidhi. Dadkana asmaadoodu waa iskhilaafsantao qaarba sibaa dee magacoodu yahay. Ya waxaad arkaysaa magac markaa Ajmad ayaa magaca, markuu qofku arko wuxuu soonaya waa Axmed, Axmedna maaha waa Ajmad, waa biljiim. Dee sidii markaa shaa'ica ahaydoo markuu magaca Axmed in lala baxo ay badnayd, Ajmad wax la yidhaahdana dee aanu laga yaabo inaanu arkinba, waxaa laga yaaba inu is yidhahdo waa Axmed. Ya saas aawadeed dabdiga xuruufta ku saabsan aad buu muhim u yahay. Oo dabdiga wuxuu qaybsamaa dabdun bilqalam iyo dabdun bilxuruuf. In qalin wax lagu dabdiya waxay tahay waa xarakaadkan hadda aynu aragnay la saarayo, kordhiga, hoosdhiga, godaalka, shadka, reebista, yacni wax la midka.
Bidabdi waa maxay? Bidabdi waa in la yidhaahdo yani waxa weeye bilkhaa'i almucjamati ama bilxaa'i almuhmalati ama biljiimi ya ama bilmuwaxadati, oo laga tilmaamayo waa ba'dii. Xuruufaha caynkaasee lagu dabdinaya iyagu taxriifka aqbali maayaan. Waayo haddii marka waxa dhibcaha lagu qoro ama qalinka lagu qoro, dee waxaa dhici karta markaysa markaa in la qaldama dhici karta. Saas aawadeed alimaam alxaafid ibnu Xajar markuu sheegaayey kitaabkii Taxriir almushtabih, wuxuu odhanayaa waxa iiga horreeyey oo mawduucan markaa dee ka alifay Dahabi, kitaab khulaaso ah qoray, laakiin buu yidhi wuxuu sameeyey buu yihi dabdun bilqalam, xuruuf kuma dabdin buu yidhi, qalinkuu ku dabdiyey buu yidhi, yani dabda bilqalam fama shafa min alam. Markuu qalinka ku dabdiyey xanuun waxba kama bogsiin buu yidhi. Oo dee qalinka lagu dabdinayaa qalad baa ka iman karaa, sabqu qalam baa dhici karta, waxaa dhici karta xarakadaa ka dhici karta, dhibicdaa ka dhici karta, marka dee waxa weeye si kalaa ay noqon kartaa. Wuxuu yidhi lita'mana min altaxriifi waltasxiifi waalghalati waalwahm, si aad uga badbaaddo taxriifka bedelaadda iyo watasxiifi, yani markaa iyaduna waa bedelaaddii, bimacnaa inaad xuruuftii xaraf kale ku beddesho iyo inaad xarakadii markaa beddesho oo xarakadii kaa beddelanto, labadaba si aad uga badbaaddo, iyo waalghalati ghaladka si aad uga badbaaddo, iyo walwahami, yani marka iyaduna waa ghaladkii weeye. Waxaa kale jira wahmi iyo wahm. Wahmi marka la waa ismoodsiinta, waham marka la yidhaahdo waxa weeye waa iyadu qaladkay noqonaysa. Xisaabtii marka la qaldamoo kale waham baa la odhanaya, wahmi la odhan maayo. Xadiiskii oo kale marka la qaldo waxa la waa waham, hada waa la kordhigaya, ee wahmun la odhan maayo, hada waham waxaa laga tilmaamaya waa qalad, waa masdarkii wahima yawhamu wahaman cala wasni farixa yafraxu faraxan. Waida istaqra'ta taraajima alculamaa, markaad raacraacdo, istiqraaq waa tatabuca iyo raaraacista wey. Taraajima alculamaa, taraajum ma aha. Waxaa dadka qaarkood carabadooda ku caanbaxay inay yidhahdaan taraajum, taraajum alculamaa inay yidhahdaan. Waxaad maqlaysaa qaar odhanaayo fiqhu lbukhaari fii taraajumi, hada halat. Fiqhu lbukhaari fii taraajumihi oo jiimka la godo waa halat. Waayo taraajum macno kaley noqonaysaa, waa taraajim, jiimka hoos dhigan yahay. Fiqhu lbukhaari fii taraajimi bikasri ljiimi laa bidamiha, jiimka hoos dhigan yahay oo aanu godnayn. Haddii la godo waxay noqonaysaa masdar. Taraajamuu way isdhagxiyeen, way isshiideen, taraajuman isshiid bay isshiideen, sida tadaarabuu tadaaruban. Laakiin taraajim waa jamac, tarjamatun taraajim jamac weeye. Waida istaqra'ta taraajim alculamaa, haddaad raaraacdo tarjamadaha culammada, tarjamana waa bifatxi iljiim, tarjama waa masdarkii qiyaasiga ahaa ee rubaaciga ahaa. Tarjama yutarjimu tarjamatan cala wasni daxraja yudaxriju daxrajatan, yani saas wey. Basmala yubasmilu basmalatan, waa tarjamatan, tarjumatan maaha. Waa yahay. Waida istaqra'ta markaad raaraacdo taraajim alculamaa, culamada tarjamooyinkooda, macnaa kutubaha taariikhdooda ka warranta, wa bikhaasatin alxufaada minhum, waxaan gaar ahaan soo gaar yeelayaa kuwa xufaadda ah ee culamada ka midka ah. Tajidu cadadan hayra qaliilin. Ma tajid baa la mise tajidu? Ha tajid, ha labada ku bannaan. Ha waa garta, tacaqabta calaa nafsik, waa saas weeye. Yani waxa weye tajid weeye, waayo idaadu waxba ma jasmiso. Ya idaadu waa shardiya hayru jaazima. Bacdi baa waxay mareen shicirka inay wax jasminayso, waana sida Ibnu Ajuruum waa siduu maray. Iyada lafteeda laislama ogolaa. Beyt baa la soo wariya: waidaa tusibka khasaasatun fatajammalii Laakiin waxa weeye dee ma aha miday carabi ka siman tahaye, bacdulcarab hadday saa ugu hadleen, jamaahiirulcarab ugumay hadlin. Tajidu waxaad ku ogaanaysaa cadadan tiro oo hayra qaliilin aan yarayn minman jarada almutawalaat, inay ka mid yihiin cidda ama inay ahaadeen cidda yacni markaa sardisay oo yacni markaa aad yacni u martay kutubta markaa mutawalaadka ah, yani inta geestaa kaga bilowday geesta kale uga baxday, fii majaalisa dhowr majlis gudahood, aw ayaamin ama maalmo gudahood, qiraa'ata dabdin, qiraa'o markaa waxa ay dabdinayaan oo xarakaynayaan calaa shaykhin mutqin, yacni sheekh markaa mutqina oo fannigaa itqaaniyo sugay. Itqaanka maxaa laga tilmaamayaa? Waa inuu aqoon yacni markaa aad iyo aad u fiican u leeyahay oo aad u sugay fannigaas, yacni lagu akhrinayo oo dabdiga laga saxanayo. Fahada alxaafid ibnu xajarin raximah llahu qara'a saxiixa albukhaariyi fii 10 majaalis. Kaasi waa xaafid ibnu xajar oo wuxuu akhriyey kitaabka saxiixulbukhaariga 10 majlis ayuu sheekh ku akhriyey, 10 majlis keliya ayuu ku akhriyey. Kullu majlisin 10 saacaat, majlis kastoo majaalistaa ka mid wuxuu ahaa 10 saacadood, 10 saacadood buu ahaa. Wa saxiixa Muslimin, saxiixu Muslimna wuxuu ku akhriyey fii 4 majaalisa, 4 majlis buu ku akhriyey, fii naxwi yowmayni wa shayin min bukrati annahaar ila aduhri, 2 maalmood qadarkood gudahooda, iyo wa shayin qadar min bukrati annahaar, yacni maalinta kale gelinkeeda hore ka mida, subaxnimadeeda ka mida, ila duhri, wakhtiga duhurka laga gaadhay, waa majlisulkhitaamkii. Waintaha dalika fii yowmi carafa, wuxuuna dhameeyey maalin carafa ah. Wa kaana yowma aljumuca, maalin jimcaana waa ahayd, sanata 813 hijriya, yacni sanadii 813 hijriyadu ahayd. Wa qara'a sunana bni Maajah ama Maajatin, laba dabdi baa jiro, inta la dabdiga laga dhigo maajata la yidhaahdo iyo in markaa Maajah la yidhaahdo mar walba la reebo. Wa qara'a sunana bni Maajah, sunanka ibni Maajahna wuxuu ku akhriyay fi 4 majaalis, 4 majlis. Wa mucjam atabaraaniy asagiiri fii majlisin waaxid, mucjamka Tabaraani ee markaysaa markaa yar, saddex mucjam buu leeyahay, mucjam alkabiir iyo mucjam alawsat iyo mucjam asagiir. Mucjam sagiirku waa mujalad markaa dakhmi ah sida loo taabacay, bayna salatay aduhri waalcasri, duhri iyo casr dhexdii buu ku akhriyey. Cajiib. Wa shaykhuhu alfayrusabadiyu qara'a fii Dimashqa saxiixa Muslimin cala shaykhihi ibni Jahbalin qira'ata dabdin fi 3 ayaam. Sheikhiisii Fayrusabadi saaxibu alqaamuus wuxuu Dimashq gudaheeda ku akhriyey. Dimashqna waxaa dabdigeeda saxdii tahay Dimashqa, Dimashqa, sida daalku inuu hoos dhigan yahay, miim kor dhigan yahay, shiinku reeban yahay, sida kollay culamadu u dabdiyan waa saas. Saxiixu Muslim wuxuu ku akhriyey calaa shaykhihi, sheikhiisii ibni Jahbalin, Ibni Jahbal la odhan jiray, qiraa'ata dabdin, qiraa'o dabdi ah oo aan markaa la sharxayn, laakiin sida nudqi ahaan loogu dhawaaqaya ah la saxayo, hadday tahay axaadiista iyo hadday tahay rijaalkaba, yacni la saxayo dabdiga saxda ah, fii 3 ayaam, 3 maalmood gudahood. Walilkhatiib albaqhdaadiyi walmu'taman assaajiy wabni alabbaari wagayrihim fi dalika cajaa'ib wagharaa'ibu yatuulu dikruha, wandurha fi siyari lidahabiy. Wuxu uhi Khatiib Albaqhdaadi waxaa u sugnaaday iyo almu'taman assaaji iyo ibnu Abbaar iyo wagayrihim fi dalika cajaa'ib wagharaa'ibu yatuulu dikruha, cajaa'ib iyo kharaa'ib ay dheeraanayso sheegisteedu, waqti badan qaadanayso. Wandurha fi siyari lidahabiy, waxaad ka eegtaa Siyaru Aclaami Nubala oo Dahabi leeyahay, mujalladka 18aad safxadda 277 iyo safxadda 279 iyo mujalladka 19aad safxadda 310 iyo mujalladka 21aad 353. Wa tabaqaati ashaaficiyati lisubki, iyo waxa weeye kitaabka Tabaqaat ashaaficiya oo Taajuddiin Asubki uu leeyahay, mujalladka afraad safxadda 30. Waljawaahir waddurari lisakhaawiy, iyo sida kitaabka Aljawaahir waddurar la yidhaahdo Asakhaawi u sugnaaday oo mujalladka koowaad 103 ilaa 105. Wa Fatxi lmugiis, iyo kitaabka Fatxu lmugiis Oo sharxaya waxa weeye isaguna yani alfiyada Ciraaqi, mujalladka labaad, safxadda 46. Wa Shadalaati Dahab, iyo kitaabka Shadalaati Dahab fi akhbaari man dahab, oo isagana marka waxa mujalladka sideedaad, 121 iyo 206. Wa Khulaasati Alahar, mujalladka koowaad, safxadda 72 ilaa 73. Wa Fihras Alfahaaris walilkataani iyo Taaj Alcaruus, isagana mujalladka koowaad, safxadda 45 ilaa 46. Falaa tansa xadaka min hada. Wuxuu sheekhu yidhi ha ilaawin dheeftaada noocaasoo kale, ha ka ilaawinoo qiraa'aadka dabdiga ee tasxiixa inaad qaadato oo cid mutqina aad ku akhrido, dheeftaada ka qaado. Masalada halkan sheikhu ku tilmaamaya waxay ku saabsan tahay cilmiga qaadashada la qaadanaya kuma koobno keliya yacni markaa sharaxa iyo bayaanka iyo tafsiirka iyo shuruuxaadka axaadiista iyo caddaynta markaa macaanida waxa ku saabsan. Ee waxaa kaloo soo gelayaa alfaad iyo nudqigii in la saxdo, sida qur'aankaba akhrintiisa loo saxdo oo laxni in laga badbaado oo si qumman loo akhriyo, si taa loo helo loogu akhrinaayo cid qur'aankii garanaysa, looga saxanayo, looga dhiganayo, looga qaadanayo. Xuruufaad see loo soo saaraya, xarakaadka see loo saxaya, xaraf walba xaqiisa iyo mustaxaqiisa see loo siinaya, yacni sidee markaa loo akhrinayaa tilaawo qumman oo saxan oo laxni ka maran. Dadka qaarkood iyagoo qur'aanka qaybay waxaa dhacdaa inay laxninayaan oo laxni qaybsan yihiin. Ya taasina waa cajiib, qofkiioo juhdi geliyey qur'aankii oo wakhti badan ku bixiyey, ila qur'aanka si sahla laguma qaybo, qaybistu waxay u baahan tahay wakhti badan. Haddana markaa qiraa'o jajaban oo xarakaadkii uu qaldaayo, meeshii kor dhignayd hoos dhigaayo, meeshii hoos dhignayd kor dhigaayo, meeshii shadnayd aanu shadayn, meel aan shadnayn uu shadayo, waa dhib. Yani waxay noqonaysaa marba haddii juhdiga intaa la eg aad gelinaysay qur'aanka, yacni qaybistiisa iyo dhigashadiisa iyo xifdigiisa iyo hayntiisa, dee waxay ahayd in saxashada la saxanayo si saxan loo akhrinayo oo laxni ka maran in juhdi la geliyo. Ya in juhdi la geliyo ayay noqonaysa. Xagga markaa kutubta kale marka laga hadlayo, ama xadiis ha noqoto ama khayrkii ha noqotobe, waxaa loo baahan yahay in la saxdo. Waayo haddii markaa si qalada loogu dhawaaqo, macnihiina waa qaldamayaan. Waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa qof inuu markaa garan waayo meel macnaheed, sababtuna ay tahay siduu ugu dhawaaqayaa qaldanayd, markaasa waxay noqotay dee wax kaloo aanu garanayn. Sida saxdaa marka loogu dhawaaqo waaba waadix, uu garanaya. Muhim bay taasi tahay. Ya sheekh baa la soo naqliyey waagii hore, carabiyada kuma fiicnayn, mansib weynna waa la siiyey oo waxaa laga dhigay qaadi alqudaa, yani kabiir alqudaa. Khilaaf baa ku jira, qaadi alqudaa ma la isticmaali kara mise lama isticmaali karee, maxalkeenna maaha haddee sida waxa lagu magacaabo baynu ka hadlaynaa, naqlu laysa ila. Dabeedna sheikh kale ayaa markaysaa u yimi oo isagoo carabiyada markaa aada ugu fiican, cajiibna. Halkiibaa dee warkii uun xoogaa waa yaro taraaro, marba geesoo caynkanoo markii dambe uun carabigii iyo halkaasuu gala. Markaasuu yihi waxaan maqli jiray dadkii qadaaga weyn loo dhiibay ee noqday markaa qudaadoo dhan inay wada hoos imanayaan, yacni ficilka xarafku ma galo. Shaahid baanan helay buu yihi markaa inuu xarafku gelaayo. Oo muxuu shaahidkaasi? Wamaa biyakunu mila akhi walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Beyt khansaa ay leedahay baa taxriif kaga dhacay. Wamaa biyakunu mila akhi. Markaasaa dabeedna uu arkay inuu dee arrinkii ka qaldamay, laakiin wuxuu doonayaa inaanu cuqdadna u qaadin arrinkana, dee waxweyn uu ku fadixadoobana waa doonaya. Fi nafsi minhu shay, dan baa kaga xidhantaye naftiisa waxba kaga jira. Markaasuu yihi kasara allahu fawaa'idakum. Sheekadii iska soo watay. Jamaaco qudaadi iyo dalabatulcilmi wada socdaa dabeedna yimi.
Markaasuu faa'idadii hadda ku soo celi, kasar Allah fawaa'idakum, markaasuu ku soo celiyey. Markaasuu waxaan maqli jiray ficilka xarafku ma galo. Shaahid baana helay markaa luqada carbeed inuu gelaayo wamaa biyakunu mila akhi. Markaasuu lacalahu tasaxafa calaykum oo wamaa yabkuuna inay ahayd. Markii hore ma odhan. Markay noqotay marka meel dee la joogo oo lagu badan yahay oo cid kaloo arrinkii naqlinaysa ay joogto, ayuu yihi waxaa laga yaabaa inuu kelmadda tasxiif kaaga dhacaya ama taxarafa ama tasaxafa ama soo cabiri ma aqaan, inuu tasaxafa yidhi baan filaya. Wamaa yabkuuna inay ahayd baa laga yaabaa arrinkaa kaaga dhacay. Yani waxa weeye taxriif. Culamada qaar may kala farqin jireen tasxiifka iyo taxriifka, isku mid bay ka dhigi jireen. Mutaakhiriinta qaar baa kala farqiyey. Xaqiiqaduna dee saasay ahaydoo wamaa yabkuunay ahaydee wamaa biyakuunu maaha. Ya xataa waxyaalaha dee daahirkeedu ay tahay inuu ficil galay, dee waxay yidhahaan culammadu waa mu'awal. Maa leyli binaama saaxibuhu. Ya binaama waxaa looga jeedaa bimaquulin fiihi naama saaxibuhu, sida Ibnu Hishaam Alansaari ba u sheegaya. Calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa qiraa'ada dabdigu aad baa loogu baahan yahay. Tasxiifka iyo taxriifku waxay geli karaan asmaada, waxay geli karaan yacni hadallada kalea u geli karaa tasxiif, u qaldami karaa oo siduu markaa xadiisku ahaa si aan ahayn loogu dhawaaqayo, xarakaadka qaldami karaan. Ya marka si aan taasi u dhicin waa in cid laga saxdaa. Waxay odhan jireen laa ta'khud alqur'aana min musxafiyin wala alcilma min saxafiyin. Suxufiyin waxaa ka fiican, way u soo naqliyeen suxufiyine, saxafiyin baa ka fiican. Sababtu maxay tahay? Marka isimka la nisbaynaayo mufradkaa loo celiyaa sida qaacidadu tahay, oo isagoo mufrada ayaa la nisbeeyaa. Wixii sidaa khilaafsani waxa weye waa shaad. Culamada qaar shaadka iskaga daraanoo suxufiyin bay u soo naqliyeen. Laa ta'khud alqur'aana ama laa yu'khadu alqur'aanu min musxafiyin. Qur'aanka musxafi lagama qaato musxafkun ka bartay oo macallin marka waxa weeye mujawidi oo mutqini aanu barin. Cilmigana lagama qaato min saxafiyin, mid waxa weeye iska akhristay oo aan marka isaguna caalim aan ka qaadan. Qiraa'ada dabdiga marka la samaynayo wuxuu yidhi marka waxaweye sheikh mutqina waa in laga qaata. Mutqinku wuxuu ku xidhan yahay fanniga marba laga qaadanayo, sida Ibnu Cuthaymiin baraarujinayo. Shardi maaha funuuntao dhan inuu mutqin ku yahay, laakiin fanniga markaa laga qaadanayo waa inuu mutqin ku yahay. Yaanu mutqinba ku ahaan funuun kale. Fanniga laga saxanayo waa inuu saa ku yahay. Hadday carabiye tahay waa inuu carabiga mutqin ku yahay, hadday xadiis tahay waa inuu xadiiskii mutqin ku yahay, wahaakada. Wuxuu se baraarujinayaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa in laga taxadiraa caqiidadiisu inay munxarifato, inxiraaf ku sugan yahay. Haba ahaado fannigaa mid mutqin ku ahe, hadduu xagga caqiidada markaa ka hadlaysan yahay oo caqiidadiisu ay tahay caqiide inxiraaf ku jiro, yacni markaa lagama qaadanayo, waayo waxay sababaysaa dadku inay ku kadsoomaan ay is yidhahdaan xaq buu ku sugan yahay, dabeedna markaa waxa dadka ay saa ku raacaan. Wuxuu odhanayaa fakhud min kulli caalimin maa yakuunu mutqinan fiihi maa lam yatadaman dalika dararan. Caalim kasta waxaad ka qaadataa wuxuu mutqinka ku yahay ee aadka u sugay, ya maa lam yatadaman dalika dararan, intaynay koobsan kaasi wax dhibaato ah. Mislu an najida rajulan mutqinan fi culuumi alcarabiya lakinahu munxarifun fii caqiidatihi wa suluukih. Markuu dararka koobsanayo tusaalaheedu wuxuu yahay sida nin mutqin ku ah culumta carabiyada aad u itqaaniyo u sugay, ha yeeshee xagga caqiidada iyo dhaqankiisa ayuu munxarif ku yahay. Ya caqiidadiisu ma fiicna, dhaqankiisu ma fiicna. Fahada laa yanbagii an najlisa ilayh, kaas ma habboona inaan u fadhiisanno, inaanu cilmi ka qaadanno oo cilmi inaan ka qaadanayno u fadhiisannaa oo cilmiga isaga ka qaadannaa ma habboona. Liannana ida jalasna ilayhi ikhtara bihi alaakharuun. Waayo haddaan markaa cilmi ka qaadanno isaga si aan cilmi uga qaadanno ugu fadhiisanno, dadkaa ku kadsoomaya. Wa dannuu annahu calaa xaq, waxayna u malaynayaan inuu xaq ku sugan yahay bay u malaynayaan. Fatlub alcilma min hayri.
Cilmiga ka doon cid kale. Wain kaana huwa ajwad annaasi fii fannih, haba ahaado isagu ka dadka markaa ugu wanaagsan fannigiisa ya, laakiin maadaama munxarifan falaa yenbagii an najlisa ilayh. Hadduu munxarif yahay, yacni inaanu markaa u fadhiisanno si aan cilmi uga qaadannaa inooma habboona. Yacni darar bay sababaysaa, dariico waxay u tahay in dad markaa uu lumiyo oo dadku ay ku kadsoomaan. Xaafid ibnu Xajar mashaayikhdiisa qaarkood wuxuu ku akhriyay Saxiix Albukhaariga 10 majlis. Ya, 10 majlis ayuu ku akhriyey. 10-kaa majlis mid walba wuxuu ahaa 10 saacadood. Saasuu ku dhammeeyey markaa Saxiix Albukhaariga. Waxay noqonaysaa qiraa'adaasi sardi bay noqonaysaa, la sardinaayo, maadaama maxfuud uu yahayna aad bay ugu sahlananaysaa. Marka qiraa'aduna waxay qiraa'atu dabdin ee sharxaad ma ahayn. Saxiixu Muslimkana wuxuu ku akhriyay 4 majlis. Marka 2 maalmood iyo maalin gelinkeed ayay ahayd intuu ku akhriyay. 4 majlis oo 2 maalmood ah iyo maalin markaa waxaa gelinkeed wax ka mida, subaxnimadii ilaa duhurkii. Waxaa muuqata majaalistu iyo fadhiyadaas inay dhaadheeraayeen. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa xoogaa qariib weeye oo Saxiixulbukhaariga dee inuu 10 majlis ku akhriyo, Saxiix Muslimkana 4 majlis. Ya, iyadoo la ogsoon yahay Saxiixu Muslimku xagga axaadiisaan inuu ka badan yahay Bukhaariga. Marka waxaa laga yaaba majaalistan inay aad u dhaadheereed baa laga yaaba. Maalin Carafaa buu dhameeyey, taarikhdana waa sheegay. Sunan Ibnu Maajahna 4 majlis buu ku akhriyey. Waxaa laga yaaba majaalistaas inay koobkoobnaayeen, waayo labada saxiix wuu ka yaryahay, waa garanaysaan. Mucjam Tabaraani asagiir majlis keliyuu ku akhriyey, labada salaad ee duhur iyo casar dhexdood bayna ahayd. Taas waa waqti muxadad ah, casar iyo duhur dhexdood inuu ku dhammeeyo Mucjam asagiir litabaraani waa cajiib. Fayrus Abadi wuxuu ku akhriyey Saxiixa Muslimka sheikhiisi Ibnu Jahbal 3 maalmood gudahood, qira'atu dabdin. Calaa kulli xaal, qiraa'atu dabdinku waxay ahayd arrin ay isticmaalaan ahlucilmigu ayay ahayd, oo dariiqooyinka cilmiga lagu qaadan jiray bay ahayd. Oo marna sharx iyo bayaan bay ahayd, marna dabdi iyo marka waxa weeye sixid yacni la saxayo ayay ahayd. Wallahu aclam.